Weligaa ma maqashay sixir gabadha in ay dhasho ama dhalmada loogu hor istaagayo? Waa dadka qaar markaa hadalkaa dhaho ila yaabayaan, isoo fiirinayaan. Yes, isoo fiiriya, waa sax. Sixir waxaa jiro gabadha in ay dhasho loo diidayo. Qadar Ilaahay waa halkiisa, laakiin gabadhan waxaa lagu hor istaagayaa in ay taran yeelato. Sixirkaasi calaamadihiisa anaa kuu sheegi doono. Kow, haddaad isku aragtay sixirkaasi calaamadihiisa, commentiga aan kaa arko. Haddii aad isku arkinne, commentiga aan kaa arko. Waxaa kaloo nila wadaagi doonaa inta aan idiin sheegin calaamadihiisa, gabar aan qur-aan saarayay, ninkeedaa ii keenay. Markii qur-aankii aan ku bilaabay ayaa maamo ka soo hadashay. Maamadaas wiilka ii keenay waa eedadiisii aabbihiisa la dhalatay aan weysada ka jebinin. Waxay leedahay maamadii ka soo hadlaysa, waxay leedahay anaa sixray gabadhan, waxaana ka hor istaagsanahay inay ilmo dhasho. Markaa weydiinay sababta, waxay dhahday cunugan dhalay taran ma yeelan, mana guursanin, laakiin ninkan gabadhan way badinaysaa, taranayna u leedahay, mana rabo inuu tarankaa fara badan uu yeesho. Saa daraaddeeda waa inaan hor istaagaa. Ayada hadalkaa ku andacoonayso. Billaah caleyk, maxaa u malaynaysaa daawadaha qiimaha badanow, haddii dadka ugu dhowaaba ay ficilada noocan ay sameynayaan, dadka kale maxaa u malaynaysaa? Allahuma najinaa ya daljalaali walikraam. Anigoo warka kusii dheeraanaynin, calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah gabadha mar walba oo loo galmoonayo inay galmada dhibayso, inay galmada xaggeeda ay aad iyo aad xanuun ay ugu dareemayso. Labo, waxaa ka mid a gabadhaasi markasta oo ay uur qaado, Ilaahay wax uu siiyo, in gabadhaasi ilmahaasi ay soo noqdaan bilaha koobaad ilaa bilaha markaasi dhexdhexda ilmaha ay soo noqdaan. Waxaa ka mid ah gabadhaasi inay dhiciskeeda ay aad u badan tahay, dhiciska inay aad u badan tahay. Waxaa ka mid a gabadha inuu makaanka xanuuno, inuu mindhiciraha ay xanuunaan, in ninkaasi shahwadiisa markay ku dhacdo ay lamid tahay dab lagu shubay oo kale. Waxa ay gabadhaa leedahay xanaaq tiro badan ninkeeda, inay ninkeeda hamigiisa ay ka yaraato, inuu ninka uusan haminin, in gabadh ninka isbeerimadiisu ay yaraato, ayadana isbeerimadeeda inuu sixirkaa dib u dhigo, in mar walbo markii ay labadooda ay damacsan yihiin inay hoolo sameeyaan inaysan sameyn karin iyo wixii la mid ah. Haddaba marka qofka intaa lagu arko, maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu sameynayaa, waxaa la dhahaa qur-aanka waxaa la dhahaa fakus sixru, waxaa la dhahaa faku sixra la dhahaa Soomaali. Waxaa laga wadaa sixirka lagu furfuro, sixirka ilmaha loogu istaaga gabadha. Marka wuxuu isugu jiraa marka qayb la cabsiin doono iyo qayb markaasi gabadha ay isticmaali doonto hadduu Ilaahay karaa noqdo. Gabar oo waxaa jirto oo dhibaatada loo geystay, oo minka loo fariistay, oo minkii laga xiray, oo mar walba dhiig le ka socdo, mar walba dhiig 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 zaaid ah, zaaid ah, zaaid ah, maarata isbuucu soconaa, isbuuc kaloo soconaa, waa kaasaa maantoo dhan dhabar xanuun, dhabar xanuun, xanuun zaa'id lagu soo tuuray. Daawooyin aan siinin, Ilaahay caafimaad ku siiyey. Marka walaalayaal, cajalada oo markaasi aan nacay inay dheeraato daraaddeed, insha Allah waa soo koobi doonaa. Ciddii iga rabto faahfaahin, lambarkan igala soo xiriirto ama xarunteeda la soo xiriirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.